هاي، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
Maasha Allah, waa guul weyn oo reer Jabuuti usoo hoyatay, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna usoo hoyatay bay ahayd. Dabaaldegyada arkayseen waa caasimada dalka Jabuuti iyo ka dhacaysa madaxtooyada. Waxaa loo dabaaldegaya waxaa weeye guushii weyneed ee taariikhiga ahayd oo ay kasoo hooyeen Midowda Africa. Dal yar oo Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dhaqaalihiisan iska hooseeyo inay guul intaa la egay soo hooyaan waxay ku tusinaysaa bisaylkooda siyaasadeed bay ku tusinaysaa. Haddaba Raila Amolo Odinga dadkiisii maxay dhaheen? Bal waa kan asla daawan.
Sasa sisi kama wananchi wa Kenya tunataka tumwambie Raila ya kwamba hii kitu ya AU ukianguka uende ufanyie maandamano Ethiopia. Maanake sisi Kenya tumechoka na maandamano. Sisi tumechoka na maandamano bana. Sasa hii Kenya kuna corruption, uchumi iko mingi, alafu tena ulete maandamano hapa. Sisi hatutaki. Raila, ukishindwa hiyo, enda ufanyie Ethiopia maandamano. Bure kabisa.
Labada dhinac waan ka hadli doonaa oo ku saabsan Raila Amolo Odinga arrintiisa waan ka hadlaynaa iyo arrinta guusha uu gaaray Maxamuud Cali Yuusuf. Maxamuud Cali Yuusuf waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Loolan muddo 2 sanad, labadii sana u dambeysay socday oo dhex marayay Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti, aadna loogu loolamayay, nin kasta kursigaas uu qudareynayay. Soomaaliya waa laga reebay, Kenya iyo Jabuuti ayaa iskuu soo haray. Marka laga reebo kuwa kale wax weyn mas yahayn. Kursigaas marka muhiimad weyn buu u lahaa cid kastoo qabata, hadday noqon lahayd dhan amni, dhan dhaqaalo, dhan horumarineed, wuxuu dhanba. Saa daraaddeed marka nin kasta wuxuu filayay in kursigaas isaga uu qaban doono. Jabuuti meel kastay u martay, cid kastoo ay garanaysay bay la tashatay, kursigiina ugu dambeyn way heshay oo gacanta ayay ku dhigtay. Waa sababta marka aad arkayseen iyagoo safaaradahooda kala duwan ee dalalka caalamka ka dabaaldegaya, iyagoo arkaysaan madaxtooyada Jabuuti iyagoo ka dabaaldegaya. Ismaaciil Cumar Geelle waxqabadkii ugu weynaay uu sameeyey baa la dhihi karaa inay tan ay qeyb ay ka tahay. Wixii kale way yaryaraayeen, wax weyn mataqaana ma ahayn, laakiin guushii ugu weynay taariikhiga tan iyo markii uu xilka uu qabtay waa middan iyada ah. Xaqiiqdii waa Jabuuti waa ogna dhaqaalo badan baa soo galo, laakiin waa la lunsadaa, musuq maasuq ayaa ragaadiyey. Laakiin tan iyada ah dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad bay ugu riyaaqeen, wayna soo dhaweeyeen. Marka Maxamuud Cali oo siyaasadda kusoo biiray 2005-tii ilaa iyo haddana joogo, dib waad garanaysaa 2005-tii ilaa iyo hadda xilligan la joogo, wuxuu hayay wasiirka maaliyadda.
Ma dhaafo. Ka horna safiiro, dhowr safiir buu soo noqday, xeelal kala duwan buu soo qabtay. Marka waa nin bisil, siyaasaddana mataqaana u bisil. Ninka isaga marka luuqado badan buu ku hadlaa, sida Ingiriiska, Faransiiska, Carabiga, Soomaaliya, Canfar, inta buu ku hadlaa, isku si buu ku hadlaa. Taa marka waxay ka saaciidaysay in dowlad kastoo u tagayo in uu si toos ah ula xiriiri karo, halka Raila Amolo Odinga, waa wasaaraha dalka Kenya, uu keliya yaqaano English, wadamada Faransiiska gumaystay ama Portugiiskana uusan la xaajoon karin, in loo turjumo ay noqonayso isaga. Laakiin ninkan afkiisu ula baxay, halka ninkan loo turjumay, waayo wadamada Faransiiska iyo ay gumaysteen Portugiiska kuma hadlaan English, mana yaqaanaan, mana fahmi karaanna. Dadkii Kenyaankaa marka habeenkii odayga uu soo dhacay, kulleyda madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ninkan waa u hagar baxay, wuxuunan u samaynin ma lahayn, haddee kharash noqon lahayd iyo wax walbaba wuu u sameeyey. Laakiin dee isagii baa nin aan nasiib lahayn noqday oo meesha ku haray. Wareegii toddobaad markii loo gudbi lahaa wuxuu yidhi maya, waa isdhiibay, wuxuu yidhi macasalaam, waa haray ninkii. Okay, taa markay dhacday marka Kenyaanka waxay leeyihiin haddii awal la oran jiray ninkan waa la dhacaa oo waxaa dhaco madaxda dalka Kenya, maanta intii la tegay baa Midowga Africa la aaday oo Etoobiya lagu qabtay doorashe, miyaa lasoo dhacay? Waxaa isweydiinta mudan. Hadda ninka hadaa hadlayay waa qaar ka mid majaajiliisayaasha dalka Kenya, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi wasaarihii hore dalka Kenya waa lasoo dhacay, Etoobiya soo dhacday. Marka wuxuu yidhi waa inaan mudaaharaad inaan bilowno oo Etoobiya aan ka bilowno mudaaharaad, aan ku mudaaharaadeen aan leenahay waxay naga dhaceen kuuraheena. Kuura mataqaanaa? Waa warqadan mataqaanaa codeynta yaa waddankee waxaa la waa kuure, kuuraha la dhacay. Marka kuuraheena laga dhacay, Etoobiya lagu dhacay, Jabuuti na dhacday, saa daraaddeed marka waa inaan mudaaharaad bilowna leeyihiin. Marka Kenyaanka waxaa u caddaaday ninkan odayga ah inuusan nasiib lahayn. Inta badan waxay dhahaan wuu habaaran yahay odayga, waa la habaaray hadda ka hor. Marka wax xil la yidhaahda maba guuleysan karaan. 2007-dii waa xilligii ugu daraa oo u haystay kacdoonkii Kenya, dadkii dhan ay taageersanaan bay ahayd, 90% baa taageersanaa. Waxaa dhacay Kibaki 2013-kii, nin siyaasadda ku cusub marka iyada ah oo 1998 97 soo dhacay oo ka dhacay kursi xildhibaan yaa la soo istaagay. Waa madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta yaa la istaagay. Odaygii waa gacan maran baa la diray, ninkaasaa ka helay. Haddii ninkii uga muxaafid ma ahayn, labada mucaarad islahaa marka iyada waa laga qaaday, waa la iskula noqday 2017-kii. Haddana isagaa la tartamay, waa laga tuurtay. Siyaasad kalea la abaabulay. Madaxweynihii dhici jiray marka iyada ah ee Uhuru yaa wuxuu yidhi maanta anaa garab odayga kursigaan saaraya. Waa u tafaxeetay, waa u dadaalay, si kasta u sameeyey inuu kursiga geeyo. Ruto oo mucaarada oo banaanka joogaa kursi isku tuura qabsada. Odayga wuxuu taagan waa lay dhacay. Toddobadii, 17, 13-kii, 17-kii, 22-kii, intiba odayga waa la dhacay. Maanta waa lasoo dhacay 2025-tii, odayga waa la dhacay oo Jabuuti waa mataqana gaa dhacday. Marka Raila waxaan leenahay inaad deer waxaa ku fiican tahay dhanka siyaasadda Kenya, mucaaradnimada keliya, laakiin ha tartamin mar dambe, mar dambe ha tartamin. Faysal Cali Waraabe marka ugu dambeyn kursigiisii wuxuu waayey marka dambe muxuu ahaa xitaa xisbigiisuu waayey. Marka xisbigaada haweynin tartiib. Marka intaasaan barnaamij kusoo afmeerayaa. Waa taageersan reer Jabuuti, waxaan leenahay guuleysta, kursiga ay hesheenna aad baa mataqaanaa yaan ugu hanweynahay inaad wax badan aad nagu qaban doontaan haddaan nahay dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan.